Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha tan ayaa maaragtay maalmahan socota TikTok ka socota iyo cunugeeda meesha soo gashay, tiri ninkan baa iga dhalay, qaaliladan qaba, cunugaa uu gacanta ku haya qaaliladan baa u dhashay. War calaayi tacaal, waxay tahayba wiilka horta salaantaa hore ma ujeedaa? Salaanta iyo madaxa fahamkiisa, madaxiisu u samaysan uga egyahay ninkan, iyo habka timo u samaysan yihiin iyo siduu yahay, salxanyaha dhaadheer, madaxa si u samaysan yahay, wareegaayo saa horay u jeeda, timaha hore saa hore u jeeda iyo madaxa wejigaa salaantaa uga eg. Sawirka intiisa kaleeto, sawirada hadda waxa weye sawiro saaxi ah maaha. Marka kale kolley cunug waa usoo egyahay ninka. Calaa ayati xaalba, gabaray, waxaa kuu furan inaad maaragtay aad gabadhan ninkan horta diinta Islaamku cunuga meherka aan ku dhalan waa laga dayriyey, laakiin waxaa kuu furan, muxuu haytadiito, inaad ninkan uu deeno ka qaado, laga qaado. Maaha cunug iska qaada, ma aadan dhalinin. Cunug haddaanan dhalinin, diinta Islaamku xataa ma ogola in maaragtay qof waa korin ka dhaa, laakiin ma dhihi karid cunugaygii waayo, ma yeerin, ma dhihi karid. Waxa weeyaan cunugaygii haddaad tiraahdo cunugan, waxaa laga yaabaa gabadhaas caruurta ay u dhashay oo gabadha haddaysan walaal ahayn, dee waa dhibteeday leedahay. Caruurtii isku meel ma walaal looguma yeeri karo hadhow. Laakiin wuxuu sameynayaa DNA baa laga qaadayaa. DNA haddii laga qaato ninkan cunugaan, cunug hadduusan meher ku dhalan, ninku cunug wuxuu ku sheegan karaa oo keli ah gabadhan hooyadan inuu nikaax ku xiro, nikaax uu ku xiro, yiraahdo bes, uu guursado cunugaana, uu maaragtay yiraahdo waa cunugaygii, magac uu baxsado oo sheegto. Laakiin isagoon maaragtay ku xirin nikaax, uusan ku xirin cunugan, hadduusan nikaax ku dhalanin, yacni diinta Islaamka ma noqonayo cunugiisii. Taa in la ogaado weeye. Keliya hadduusan nikaax ku dhalin, wuxuu ku noqonayaa cunugiisii. Oo weliba qaar dadka sheekhyada qaar kasoo horjeedaan, laakiin qaarna ogol yihiin. Waxa weeye hooyadan inuu guursado, nikaax ku xiro, cunugna yiraahdo anaa cunugan dhalay, magac u baxsado, waa ogolahay, waa cunugaygii, uu aqbalo, sheegto, taasuu maaragtay cunugiisii ku noqonayo. Marka niyo cunug haddaa dhashay, cunuga sheego. Cunug waa cunug Soomaaliyeed, hooyadu waa gabar Soomaaliyeed. Cunuga maaragtay dee sheego oo wixii diinta ogashahay samee. DNA-na ka qaad. DNA la-aan marna ha sheeganin, marna. Sababtay ku tahay, haddaan DNA ka qaadin, caruurtaada iyo gabdhahaaga hadhow ma dhex keeni kartid, walaalkoodna ma noqon karo uus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.